Inagu casuumay ganacsatadeena beesha Ciise ee Hargeysa amba Somaliland, waxaanay casuumeen odayaal dhaqameedkii shirkii Jiri ka dhacay laga soo doortay, siyaasiyiintooda, dhalinyartooda iyo aqoon-yahankoodaba iyo xildhibaanadooda cid kama maqna. Masarka xafladuna intaas ahayd baan filayaa.
Ee beesha Ciise ee Somaliland ayaa waxa aanu garanay ganacsato ahaan, maadaama maanta ay Hargeysa ku sugan yihiin, inaanu ku soo dhoweyno horta qada sharaftan. Xafladdu wax kale may daarnayn. Dhammaantiin martida ka soo qayb gashay xafladda, oo ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Cateeye, safiirkeena Jabuuti ee safaaradda iyo wafdiga dhammaan safaaradda ka socda ku-xigeenku ka mid yahay, saraakiisheenna ciidanka noocyaday doonaan ba ha lahaadeen ee xafladda ka soo qayb galay, dhammaan marti sharafta halkay joogta, wasiir ku-xigeenka, dhammaan waxaan idinku salaamaya horta salaanta islaamka awal mara. Xafladdan horta waxay daarnayd un qada sharafta beesha Ciise ee Somaliland degta aynu isugu nimidnay. Waanu ducaynaynaa odayada, waxaanu ugu ducaynaynaana kolay ninkii xil qaaday ayaa garanaya xilkay hayaan. Marka in Ilaahay in xilkaa ku asturo un baanu ducada qada sharafta u samaynay. Hadalka badin mayno, waqtiguna waa iska gabaabsi. Waxaan ku soo dhowaynaynaa dhammaan ducada iyo xilka loo doortayba. Annagu ka ganacsata ahaan gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa, waan idin garab taagannahayna.
Dhaqameedkii guddida ahaa ee shirka Yori, waxaan leenahay ganacsatada Ciise ee degan Hargeysa dhammaanteed aad iyo aad baan igu mahad celinaynaa. Sida aad noo maamusteen baan annakuna idin maamusayna. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan mas-uuliyiinta, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigu, wasiir ku-xigeenka, safiirka Jabuuti, saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta, dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee Ciise, oday dhaqameedka, dhammaantiin waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xildhibaanadana waan ka tagay iyo xildhibaanada. Annagu aana odayaashii guddida 13-ka ahaa ee shirkii Jiri ee beelweynta Ciise halka ay ku qabsatay ka soo baxay amase laga soo doortay baan nahay. Waxaana joognaa dalkeygii. Markaan ku horreeya ganacsiga, ragga ganacsatada ee maanta halkan nagu casumay, beelweynta Ciise waddankani haddayna ka koowaad ahayn, ka labaad ee cashuur bixiyayaashu waa beelweynta Ciise wey. Sidaa oo kale saddexda kastan ee waddanku leeyahay, kastanka saddexaadna waxaa leh beesha Ciise ayuu ku yaallaa waddankee deegaankeyga. Imanka labaad buuba tegey. Marka beesha Ciise beel qarsoomi karta oo la odhan karo beesha Ciise san waaye dhowtaan yar ma malqaynay, laba beelood baa isku haray marka beesha bari u baxda la yidho. Marka waxaan leenahay beesha Ciise waa beesha koowaad, beesha labaad ee cashuur bixiyo ka ah waddankan, ganacsatadeeduna ay halkani ay cashuurta ku bixiyaan ee mishaarada iyo laga helo maaragtay ay dowladdu ka qaado wey. Annaku intaa markaan ku dhaafo ganacsatada iyo sidaa ay dalkan u degan yihiin, ay cashuur bixiyaal u yihiin, ay u maaragtay ganacsatada waaweyn waddanka ugu jiraan beesha Ciise. Beesha Ciise Somaliland degan haddaan nahay oqaasheedii, marka hore nabadgelyo iyo khayr iyo beesha Ciise tahay. Waayadan dambe waxaan maqlaynay intaan halkan nimidnay rag mas-uuliyiina oo yidhi waxaan u baxaynaa nabadgelyo iyo khuruush baan ugu baxnay oo nabadgelyo laba beelood baan heshiisiinaynaa. Horta cid islaysaana kuma ogin. Beel baa qabsatay shir sida beelaha kaleba u qabsadaan, masiirkaygay ka hadashay iyo danaheyga. Beella way aflagaadootay. Intaa un bay hayna wax kale oo jiray oon ognahay oo maanta nabadgelyo iyo masiir iyo maaragtay khuruush baa loogu baxay iyo sidan baa la yidhi iyo la yidhaha ma jirin. Haddaan beesha Ciise nahayna annaku arrintaasi shalayna nabad baan ogeyn, maantana nabad baan ognahay, berre nabad baan ognahay. Arrintaasina arrin annaku aan ognahay maaha la sheegay.
Anoo hadalka sii badinayn, aad iyo aad baan nagu mahad celinayaa beesha Ciise ee Somaliland degan, madax waxaan ujeedaa ganacsatadeeda, madaxdeeda, aqoon-yahankeyga. Sidaa looyahay, waxaad joogta Hargeysa maanta ilaa 300 oo arday oo waxaan jeedaa oo sidato dublo oo beesha Ciisaa oo maaragtay aqoon-yahana. Marka beesha Ciise waa beel isku camiran, waa beel dhan walba ka dhisan, waa beel xaqeyga aan la qarin karayn weeyaan, lama qarin karo. Cidda ma hoos joogno, cidda ma dawanayno. Taa intaa markaan ku dhaafo, annaku haddaan nahay oqaashi ee beelweynta Ciise na soo igmatay, halka shaqaanu nimidnay, hawl baanu nimidnay, waxaanu nimidnay go'aanka Ciise ka soo baxay ayaanu la nimid dowladda, madaxweynuhu horeeyo. Weli go'aankaasi waan sugaynaa, waana la hadli doonaa Ciisaha. Kolba hawshiisay noo soo gaadhana waan la wadaagi doonaa tolkay, waayo waa lana sugayaa. Ciise muddo dheer ma qabsan, 3 bilood buu qabsaday inuu iskugu yimaado shir, natiijadiisana halkaa la ku soo celinno. Intaa horteedna waan wadaagi doonaa. Kolley waa lana sugayaa, meel kasta waa lanaga sugaya. Beesha Ciise way naga sugaysaa. Waxay leedahay oqaashii maxay la kulmeen? Wixii aan la kulannay waan sheegi doonaa, waana nila wadaagi doonaa, inaan lanaga degdegin. Ininkaana inii maqanay beelweynta Ciise meel kastay.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa insha Allah ganacsatada sharafta leh ee nagu maamuustay halkan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Suuryada ay nagu maamuuseen, ay ku soo dhoweeyeen ee maaragtay duqayda ka socota beesha Ciise ay ku maamuuseen, inninkana waxaanu leenahay Allahani barakeeyo inninkiiyo hantidiinnaba. Waxa weeyin halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka u horeeya wasiirka, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada guurtida aqalka sare iyo xildhibaanada heer deegaan Saylac iyo duqayda, dhallinyarta, ganacsatada, dhammaantii waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa halkan fadhidaayey waa beesha Ciise weeye. Beesha Ciise waa beel ballaadhan, Somaliland ku ballaadhan, xuduud dheer leh, 300 iyo dhowr iyo soddon kiilo marka Lowya Cabdi laga soo bilaabo iyay ku leedahay badda, xeebta badda iyo barrinkaba. Beeshaayi waa beel dhul weyn degta oo aada u ballaadhan Somaliland. Waa beel khayraad badan ku fadhida dhulka ay degan tahay. Beeshaayi ganacsatadeeda Somaliland joogta ee caasimadda degan waxa weeyin waxay ka joogtaa, kaalinta ay ka joogto waa labaad weeye. Dakhli bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland, cashuur bixiyaha labaad bay ka tahay Somaliland ganacsatadeedu. Waxa weeye beeshu waa beel dhaqan leh, kala dambayn leh, maaragtay isku xidhnaan leh, midnimo leh, aan lahayn aflagaado iyo cay midna lagu oqoon, dhaqan fiican oo dhaqanka Soomaalida marka laydhaa waa beesha quree weli dhaqankii Soomaalida u haysa weeyaan. Waxa weeyaan beeshaay Somaliland waxaa deganaa afar beelood iyaa degan, shan beelood baa degan. Shantaa beelood afar beelood baa ugu waaweyn. Afartaai saddex baa aan idhaahdaa markii hore way isla sharaxeen. Beesha dhulka intaa la eg degan ee qaymaha ku fadhida ee khayraad badan ku fadhida, xaquuqdii ay ku lahayd Somaliland iyo wixii ay ku lahayd jiritaankeeda iyo matalaadeeda may helin beeshaay. Beeshaay wixii ay Somaliland ku lahayd way ka maqan yahay. Beesha iyadoo dareensan shirweyn ay qabsatay Shirkaa jir ay ku qabsatay beesha Ciise, go'aanaha ka soo baxay, go'aanada siday u soo baxeen iyay beeshu in loo fuliyo dhammaanteed diyaar u tahay. Shirkaa jiri waxaa ka soo baxay masiirka ummadda beesha Ciise, kamana tanaasulayso beesha Ciise shirkaa wixii ka soo baxay. Somaliland waxay ku shaqaysaa xuduudaha Ingiriiska iyay Somaliland ku salaysan tahay, qoomaydaheeduna amba gobolladeedu amba degmooyinkeedu wuxuu ku salaysan yahay xuduudaha Ingiriiska. Marka waxa weeye waxaan leenahay beesha Ciise cidna duulimaad kuma aha, waa beel nabadeed, waa beel sharciga iyo kala dambaynta iyo xuquuqaha bini'aadanka jaarka aada iskaga ilaalisa, maadaama beesha ay beel dhaqankeedu aada u fiican yahay. Beeshaay cidna duulimaad kuma aha. Nabadda Somalilandna annaku waxa weeye dadka rukunka u haya iyaan ka mid nahay, oo waxaa ku tusaya 32 sano beelay sooryadeedii ka maqan tahay oo haddana nabadda Somaliland jecel oo beesha Ciise ahayn laga helayo. Waxa weeye maanta beesha Ciise hadday ka fadhida 32 sano xuquuqda ay lahayd maanta way u saro kacday. Cidda ay ka doonayna waa la garan, waxay ka dooni waa dowladda dhexe, waxay ka dooni waa dowladda dhexe, waxay ka dooni xuquuqdeedii ay ku lahayd Somaliland, kamana tanaasulayso. Waa inay hesho qodobadii ka soo baxay halkaa beesha Ciise. Kolkaa xuduudaha la leeyahay allee kala leenahay beelaha Somaliland degan, iyadoo isku dowlada, haddana beeluhu xuduuday leeyihiin. Nin kastaba xuduuddiisa nin kasta inuu ku xadgudbo ma ogolo. Taabay beesha Ciisena soo dhaweynaysaa. Annagu jiritaanka jaarka iyo kuwaan jaarka la nahay iyo kuwaan Somaliland kula nahayba dhammaanteed waxaan soo dhaweynaynaa in la ilaaliyo xuduudaha u dhexeeya beelaha, nabadna lagu ilaaliyo, nabadna lagula noolaado, nabad lagula ganacsado iyaan soo dhaweynaynaa. Waxa weeye guddigan halkaa socda beesha Ciise haddaan ku soo noqdo, guddiga ay waxaa soo doortay 44-ka beesha Ciise ee Somaliland degtay iyaa go'aankaa soo saartay. Waxa weeye maadaamay waxay soo doorteen 13 xubnood oo fuliya guddigii wixii ka soo baxay shirkii jeli. 13-kaa iyaa loo daba fadhiyaa insha Allah inay fuliyaan qodobadii, waxna kama goyn karaan, waxna kuma dari karaan xuquuqdii ay lahayd beesha Ciise. Waxaan leenahay inta halka fadhidana waxaan leenahay idinkuna Allahna barakeeyo, annakana mas'uuliyaddan noo dhiibtay inaad noogu ducaysiin iyaan doonaynaa oo nagu garab joogsatiin. Waxaan kaloo nagu sheegaynaa beesha Ciise, beeshii xilkaa noo soo dhiibatayna waxaan leenahay hawshii aad noo dirteen.
Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay madashan barakaysan ee sharfan. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada, waxaan u mahadnaqayaa wasiirada, wakti gaaban goorkeed gaaban ee odayaasha beesha Ciise lagu soo doortay guddidii shirkii jiri ka dhacay, iyo dhammaan ciidamada, safiirada, dhammaantiin xildhibaanada, afar xildhibaanada ku hadlaya, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay waa mahad leh dee intanoo reerka halkan iskugu keenay. Waxaana dee halkaa kasii wadaynaa un shirkii halkaa ka dhacay jiri.
Saraakiisha ganacsatadeena marti qaaday, cuqaasha, nin kastoo teetarka uu leeyahay, 12-ka nin ee guddida Ciise halkan fadhido marti lagu sharfay qadadan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Horta waqti gaaban hadalkeedana gaaban, laakiin in yar haddaan anigu laba qodob oo muhiimaan idiin sheego. Tolkadow, shirkii halkan aynu ka aasaasnay ee walaalaheenna wixii looga baahday bixiyeen, midhihii uu dhalay, isagoo geel duqbaa loo tumaayay uu ku ammaanan yahay wasiirkeenu oo isagu inoogu sarreeyey, walaalaheenna wixii looga baahday ay bixiyeen, inana aanu garabka qabannay. Maanta waxaynu ku guulaysanay inaynu kala saarno dhaqanka iyo siyaasadda. Maanta waxaynu ku guulaysanay inaynu kala saarno dhaqanka iyo siyaasadda. Annaku siyaasiyiin baa nahay, aqoon-yahan baa jooga, dadkii u shaqaynayey ee beesha Ciise ayaynu maanta u samaynay shirkeennaasi. Midhaha uu dhaay waxa weeyaan 12-kan aqale Ciisaha ee 13-ka nina iminka guddida Ciise Somaliland loo magacaabay waxay xambaarsan yihiin maseyrkii beesha Ciise inay doonaan. Innaguna waxaynu ku raacsannahay waa aabayaasheena inay noo doonaan wixii xuquuqaan ku lahayn, beel iyo dowlad iyo xisbi iyo cid kastaba inay faraha geliyaan. Iyagaynu u daba fadhiyaynaa maseyrkeedii, waynu ku garab taagana. Waana waxay dadku leeyihiin, waxaan inagu leenahay maaha. Ummaddan aan la naallo ee reer Somaliland aynu ku dhex noolahay ba qaabkaa u dhaqma, sidii ay u dhaqmayeen baan inaguna u dhaqmaynaa. Markaa walaalayaal, wakti gaaban baynu joognaa. Waxaan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kow ganacsatada. Dowladdii Somalilandna waxay ogaatay inuu Ciise Somalilandna duminayn, noolaan karo, jiri karana. Ilaa iminkana sidiiba kuraasteenu u maqayno baarlamanka, qof ina matalo oo Ciisihii ma jiro. Allah u naxariistay ninkii Nuure soo baxayna uu dhintay. Tolkeen waxaan ku kari lahayn hal qodob buu ahaa, halkii qodobna wuxuu ugu horeeyaa uu ku jiraa qodobada aynu soo saarnay, waana masiirkeena degmadeenna Saylac iyo Luqayo waa isku daro gobolka Sala la yidhahdo xuduud ahaan mooyaane kursi Ciise oo imanayaa ma jiro. Nin walbaba cankir oo canka dhig, nin walbaba ku talagal, laakiin xadkeennaa markaynu helnay xuduudoonna waxaynu helaynaa degmo doorasho. Innaga dhexdeennaa Ciise isdooranaynaa, kuraasteennina ma lumayaan, sumad bay yeelanayaan. Sidaa baynu Somalilandna kaga mid ahaan doonaa insha Allahu. Waa soo gaabinayaa, waa mahadsantihiin, ganacsataduna way mahadsan tahay.
Anigoo ah, bismi illahi raxmaan raxiim, anigoo ah magacaygu Xamse Cabdilaahi Diiriye, kana mid ah dhalinyartii kasoo nacam qalin jibsay sanadadan maaragtay dambe jaamacadaha waddanka, gaar ahaan Hargeysa. Waxaa maanta sharaf iyo sumcad aad u weyn ii nacam ah inaan maamulayaashii reerka aan dhex fadhino ama kulan aan la qaadanay, hadday noqoto odayaal maaragtay dhaqameed iyo dowladdaba. Sharaf iyo sumcad weyn bay maanta muxuu ah ay muxuu ah ka dhalinyar ahaan noo tahay. Waxaan aad u taageerayaa shirkii muxuu ahaa jiri iyo qodobadii ka soo baxay iyo 13-kii odaye loo soo qoray si ay usoo nacamjaan gooyaan maseerka siyaasadeed, xuquuqeed iyo ado xuduudeed. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ganacsatada maanta Ilaahay nacam kasoo noo soo suurtagelisay in aan waqti qurux badan la qaadano aabbayaal, siyaasiyiin, dowlad ahaan iyo adka dhalinyar ahaan. Waxaa kaloon carabka aan ku sii adkeynayaa ama aan ku nacam kalsoonahay oon maanta aan aad u sii nacmaati dhiiranayaa xaqii ka dhalinyar ahaan aan ku lahayn Somaliland in ay noo soo dhicin doonaan. Waayo xagga aan ka nahay maanta Somaliland dhalinyar ahaan ama saamigeyga waa looga arkaya, hadday noqoto ganacsato ama siyaasad ama abo aabbayaal, in ay dhalinyartii reerka ama maaragtay beesha ay maanta bilaa shaqo ahaan ay ama Somaliland u fadhiyaan. Taana aad baan ugu nacam kalsoonahay, haddii aad noqoto wasiiro, odayaal dhaqameed iyo maaragtay ganacsato ahaanba.
Deegaanka iyo guurtida, ganacsatada, dhallinyarada, aqoon-yahanka, guddiga xeerbeegtiga 13-ka oday ka kooban dhaqanka ee beesha, dhammaantiin cid kasta oo halkan joogto waxaan ku salaamayaa magaca iyo martabada uu leeyahay. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan halkan aada uga mahad celinayaa ganacsatada deegaanka oo gartay, garowshaday, isla markaana ee marti qaaday guddigii 13-ka ahaa ee lagu soo xulay shirweynihii beesha ee ka dhacay tuulada Jili ee degmada Saylac. Ganacsatada waxaan leeyahay Ilaahay maalkiina idin barakeeyo. Ma ahana markii ugu horreysay ee ganacsatadu ee ay dadka deegaanka ee ay ka soo jeedaan madaro noocan ay ugu yeedhay. Waxaa xusud mudan diiwaangelinihii iyo doorashooyinkii naga horreeyey ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka inay ganacsatadu qayb libaxla ka qaadatay oo ay nagala shaqaysay sidii dadka loo diiwaangelin lahaa, dadka masaafada dheer jooga loo keeni lahaa goobaha sanaaduuqda. Tirada saddex jeeroo hore ayaa hawl baaxad leh ay nagala shaqeeyeen iyagoo u tubaya dalkooda iyo deegaankooda. Saasi daraaddeed waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay maalku lagu barakeeyo. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inay shaqadaa hayaan, shaqadaa ay ummadda u hayaan, miisaankeeda Ilaahay xasanaad looga siiyo. Intaasi kadib guddigiina 13-ka ah muxuu ahaa shirkii jiray ka soo baxay, waxaan rajaynayaa in shaqadaa laydiin igmaday sida khayr kale ee diintu ogoshahay ee dowladnimadu ogoshahay aad ugu shaqayn doontaan. Waayo rag yar ma tihiin, waayo rag yar ma tihiin. Waxaad sidataan xasaanadii, miisaankii, magacii iyo martabadii beesha iyaad ugantihiin. Sidaasi daraaddeed waxaanu rajaynaynaa inaad noqotaan kuwa hooda u leh dadka ay.
Gurtida, jiif caaqilada, cuqaasha, ganacsatada, xildhibaanada golaha deegaanada ee Lughaya Saylac, saraakiisha kala duwan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu mahadnaqaynaa ganacsatadii halkan nagu casuuntay. Ujeeddadeenu ahaa ganacsatadu ay casuumayeen, anagu marti labaad aan sii ahaynoo odayaashii guddidii ka soo baxay shirkii jiri ka dhacay beesha Ciise, shirkii ahaa shir nabadeedka ahaa, shirkii ahaa in reerku hoostiisa wax iska waraysto, shirkii ahaa statuska amba xaaladdu reerku ku jiro uu hoos isku weydiinayey, een ahayn cid in la duro, cid lagu dhibaateeyo, laakiin wixii ka khaldan reerku isagu isa saxo, ishagaajiyo, wixii ka maqanna uu doonto. Wax ceeba ku jirtaa garan maayo horaya gadaalba. Waxaan u hambalyeynayaa sida wanaagsan ee beeshu shirka halka ugu qabsatay, qodobadii ka soo baxay oon annagu qabno inaanay cid dhibaatayneyn, laakiin nin baahidiisii iyo xaaladdu ku jiro yidhi war halkaa waan ka xanuunsanayaa, walaal iga daaweeya, wax dhibaato ku jirtaanu ma garanayo. Waxaa muhiima cid dhibaato annagu kuma ogin, hadday dhibaatayna cid walbana annagaa qabanaynoo ka mid ah. Cid ay adiideynayaan ma jirto, cid ay waxyeelayaan ma jirto. Annagaa madaxdoodiiya, annagay nala tashanayaan oo naga horeynayaanoo waanu isla soconaa. Waxaan odhanaa war halkaa waa kugu dheeraada, joojiya. Marka waxaa weeyaan ganacsatadii iminka oo deegaankan u dhalatay beesha Ciise ee sidan aanay dad badan ba aanay ogeyn, haddaanay cashuur bixiyaha koowaad ee dalka aanay ahayn, waxa weeye waa ka labaad. Waan u hambalyeynaynaa siday dalka cashuurta u bixiyaan, siday dalkooda uga dhex ganacsadaan. Waxa weeye waan ugu hambalyeynaa, Ilaahayna ha u barakeeyo ganacsiga ay hayaan, ummadda o dhanna u hayaanoo aan cid gooniya aana u hayn. Waxaa xigta beeshaynan Ciise, dee mas-uuliyad buu Ilaahayna saaray aan ummadda kalena saarine ee Geeska Afrika ku nool. Waxaanu ahay aabbaha Geeska Afrikaynu nahay, maadaama aabbihii nahayna aabbanimadii iska qaadno maaha. Waxa weeye waxbaa laguu sheegayaa, waa aabbuu dul qaataa, wuu socdaa. Waxa weeyaan mas-uuliyad baa saaran Soomaali o dhan inaga saaran, geeska inta ku noolna inaga saaran. Waayo wixii haybad Ilaahayna siiyey wey inaan haybaddii iska qaadno. Odayaal 13-kaa la hadlaya ee maanta Ciise oo dhan hogaaminaya ee Somaliland jooga, oo de iyaguna xidhiirkoogii de iyaguna ugaaskiibaa marjac u ah. 13-kani waxay marjac u ah ugaaskeenii Ugaas Mustafe oo aabbihii guud ee beesha Ciise ah. Waxa weeyaan waxaan kula talinayaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter.
Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.